Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa anigo Saciide ah. Channelka daawanaysaana waa Saciide Beauty and Cleaning Channel. Saaxiibayaal, caawa waxaa inii wadaa, maasha Allah, badharkii ama subagii Itoobiyaanka madaxa ay kula baxaan, Ethiopian butter ama subaga Itoobiyaanka madaxa ay marsadaan oo burcadka laga soo saaro. Kaasaan rabaa, maasha Allah, maanta inaan noo sameeyo. Waxaa meesha ku haystaa whipping cream, creamka sida maaragtay burcad burcadka u ekan, biyo qaboowa oo baraf leh iyo blenderka lagu shiido. Intaas ayaan hayaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Saa ujeediinbo, waxaa meesha ku shubaya caanihii oo whipping creamka ahaa. Creamkan waa midka adayga ah oo sida u adag caanaha ciirta camal u adag yahay, maasha Allah. Dadka wadamadan jooga way garanayaan, dadka xagga jirana koley ma aqa inuu wadamadaas Afrika wuu yaalaa qasab, laakiin magac kale hadaa u taqaanaan waa kaasaa. Marka maasha Allah, inaba caadi maahan alaabtan. Waa alaab laga daba dhacay, timaha sirta Itoobiyaanka madaxa ay kula baxaan waaye, maasha Allah. Waxaa waaye caagadii ayaan furayaa. Marka waa ka heli doontiin, say kusoo baxdana waa arki doontiin. Caanahan subag adag oo burcad camal ah u bedeli doonaa, waana arki doontiin. Si fudud ayaa ku sameysan kartaa, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah, insha Allah. Saa ujeedaanba, hadda koobkan biyo baraf aad u qabow baa iigu jiro oo qeybta kora geliyey. Marka caanihii ayaan ku dhex darahayaa, saa ujeedaanbo. Kadibna waan shiidi doonaa, insha Allah. Ila socda, waa ka faa-iideysan doontiin, maasha Allah. Ani hadda ilmaha yareer ayaan u marsaday, aniga ayaa haaf marsan doona. Timaha waa condition caadi ah, maasha Allah, bahasha doobishaambada camal oo kaleeto kuu noqonayaa. Marka insha Allah, asxaabey, waa shiidi doonaa, soo kusoo baxana waa arki doontaan. Inaba caadi ma ahaan bahalkan Itoobiyaanka, maasha Allah, aaday u isticmaalaan. Kaala iska arag. Waa kanaahe caanihii aa ujeedeen oo aan meesha ku shubay, saan ayay kusoo baxeen. Kaala iska arag. Shaqo ayaan, asxaabay, ka imaaday, maasha Allah. Markaasa casariyaha kadib waxaa iri kasoo tuuro. Jimco mubaarak, jimco ayay noo ahayd. Kaala iska arag, fiiriyahe, waa kanaa. Soo dhawaada asxaabta. Burcadkaasaa kasoo baxay, ciddii burcad taqaano, maasha Allah. Markii ciirta la lulo burcadka laga soo saaroo kale ayaan kasoo saaray. Ilmahayga meeshan waxaa waay baadar garaynayo, haddaan wada imaanay. Marka asxaabay, soo dhawaada. Waa ujeediin, saan waan soo shiiday, biyihii qaboobaayaan ku daray. Kaalay iska arag, inaba caadi ma ahan. Saan ayuu kusoo baxay. Marka waan kasoo miiri doonaa, subag badan oo burcada ayaa meesha iigu jiro. Gacanta ayaan uga soo saari doonaa, waayo qaadada kuma soo wada bixin karo. Marka hadda gacanteydaan ula tegi doonaa, wixii burcadahoo dhanna meeshaan kasoo saaran doonaa, insha Allah. Waana arki doontiin inta kasoo baxda. Saas ayuu noqda, bal arka, fiiriya, maasha Allah. Waxaas timahaagaad marsanaysaa jileeca, maasha Allah. Timahana way kuu baxayaan, timahana way kuu jilcinaysaa, doobishaamba camal waaye. Soo ujeediinba, hadda gacantayda ayaan rabaa inaan uga soo saaro. Kaala iska arag asxaabay, fiiriyahe, waa kaas ayaa. Alaabtan markay Itoobiyaanka sameynayaan ama laga gato waa qaali, inaba caadi ma ahan. Kaala iska arag, saa ujeediinbo, intii adiga rubac camal ahaan kasoo saaray. Wakaasaas u taalaa subag burcada. Qofkii ciir garanaya, ciirta markii la lulo burcadka laga soo saaroo kale ayaa kasoo baxay. Burcadkaasna inaba caadi ma ahan hadde, maasha Allah. Aniga burcad iyo afaarahaas waa la igu soo koriyey. Marka kaale iska arag, maasha Allah. Marka haddana waxaad sameynaysaa, markaa saasoo kale uga baxsato, isla biyihii qaboobaa meesha kusii daraysaa, haddana waa shiidaysaa. Intii oo kale iyo ka badanba waa kasoo saari kartaa, ilaa biyahaas ay dhammaadaan waa wadaysaa. Laakiin aniga hadda, maasha Allah, ilmaha ayaa xoogaa maarkino kaamarada iga soo dhexgelaya, xagga mida wax ka walaaqanayo. Marka waxaa weeye intaan leen kala baxay, intii kale waa iska daadiyey. Marka intaana hadda kasoo saaray, ka badanna waa kasoo saari karay, laakiin waa ii noqon weysay, maasha Allah. Asxaabay, ka sheekeeyahe, burcadkaas saa u ekan madaxaaga haddaa marisid, maxaa u malaynaya? Inaba caadi ma ahan. Ani maanta wiilasheeda u marsaday, maasha Allah. Markaan ka dhaqay, dhalaalka madaxooda waa yaabisaa, timaha dhan way qoyayaan.
Inta soo hartana anaa marsanaayo, maasha Allah. Timahayga xaalaan dhaqay ahayd, marka ma rabi mar labaad intaan wax mariyo inaan dhaqo. Marka insha Allah alaabtan 7 beri fridge-kaaga waa ku haysan kartaa. Ka sheekeeya wakaasa condition iyo ayada lama kala garanayo. Conditionka ama bahasha doobishaambada loo yaqaano aaday isugu ekan yihiin, soo ma ujeediin? Maasha Allah, saasuu noqday asxaabey. Kasoo sheekeeyahay insha Allah. Channelka like, share, subscribe ii saara. Barnaamijyada insha Allah xiise laha inii soo gelin doonaa. Saa ujeediinbo saan ayay kusoo baxday. Ka sheekeeyahay caanihii aada u jeedeen saanay isu bedeleen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wiil iyo gabarba wuu marsan karaa. Ani hadda wiilasheyda ayaan u marsaday, maasha Allah, caadi ma ahan. Waxaa waaye timaha kaala iska arag, waxaan ku dhahay xididada iyo lafaha kuu qoyaayo. Intaas rubaca camal oo kale ah kasoo saartay. Marka intaan wax badan ay noqonaysaa. Saa ujeediinba farahayga waa aragtaan say ku noqotay. Marka walaalahayga qaaliga, intaan ayaan rabay inaan la qaybsado carafta. Anaa ka yaabay, ma uraayo xataa sidii subagii ma u uraayo, sida wuxuu u carfayaa, maasha Allah, inaba aan caadi ahayn. Saa ujeediinba ani gacmaha xataa walaa jirka hadaa marsatiin, maasha Allah, saa ujeediinba wuu igu baaba'ay. Kaala iskaara adinka qofkii garanaayo markii ciirta la lulo subaga burcadka laga soo saari jiray, saas camal oo kaleeto waayo, oo adayg oo kaala iska arago, maasha Allah ah. Marka insha Allah sidaa u samaysta, kaala iska arag, aan kala faa'iideysano insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, channelka like-tiisii, share-tiisii, subscribe-ta ii saara insha Allah. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.